Gabadhan yarta oo 9 jirka ah maanta adeeradeed ma ay kufsan lahayn. Adeeradeed aabbeed ilmo adeer ruma ay yihiinay ahaayeen. Gurigooday joogtay, hooyadoodaa haysatay, iyagay la joogtay. Waa gabar gurigaaga joogto qolka la gelinayo. Oo weliba kufsi hal mar ma ahe, kufsi wuxuu ahaa taagan ah, taagan oo saa usoo taaganuu ahaa. Nimankan waxaa kaaga daranta, waxaa ku jiray nin naaqabaa ku jira. Ta kale, labadii ninoo walaalaha ah gabadha way iska sugaanaa la yiri. Gabadhay iska sugayaanna adeeray u yihiin. Taariikhdaa weligiin ma aragtay meelay ka dhacdo? Laakiin halka dambiyo aa ku leedaa waa qarinaysaa, sidaa ugaaryahan oo kale hoos cararaysaa. Ugaaryahan waxaa la rabaa inuu qol soo furto, nin ugaaryahana waaye, inuu cadaaladda gabdhaha raadiyo, inuu bannaanka soo istaago, inuu soo baxo, inuu gabdhahan cadaaladooda haddii xaqooda loo soocaayo oo la siinaayo iyo haddii looga aaraayo oo sharciga Islaamka lala aadayo, in waxooda bannaanka public yaa laga dhuumanaya. Intee in la egaa jaalo Dhulbahanto aa wax qarinaysaan? Xataa waxaa la yiri habeen walba Laascaana waa la isku dilaayaa la yiri. Marka la isku dilo, meydka subaxi ma la aasaa la dhah. Qoraxda markay dhacdo baa meydka la aasaa. Baabuurta meydka wada nalalka waaweyn ma shidato, nalalka yaryarkoo daciifka ay shidaan. Waxay dhahaan waxaana ogaanaya Puntland iyo Somaliland ana ogaanaysa, ha la qariyo. Islaanta waxaa la dhahaa markaa oynaysid afka mare ka buuxso, dariishadahana ha la xirxiro. Somaliland iyo Puntland ana maqlaysa. Gabadha waxaa la leeyahay marka la kufsado ha hadlin, waa la ikufsada ha dhihin. Maxaa yeelay haddaa dhahda haddii waa la ikufsaday maamul ma noqonayno.
Gabdhihii Dhulbahante oo Laascaanood joogay oo waxay dalbanayaan nimankii Hawiye waa guursanaynaa bay leeyihiin. Waxay markaas wuxuu kusii daray hadalka, nin Dhulbahantaa guurso waa habaar. Iyaga hadalkooda kusii daray. Waxay tiri qofkii habaaran bay tiri, gabadhii habaaran baa nin Dhulbahantay oo jaacisi aad guursatay bay tiri.
Qiimo quujama qof baa maanta ay uga qadarin badnaayeen Dhulbahantii, iyadoo cararaysa uur 8 bilood bay waxa ay Kenya gashay. Wax qabo miyaa aragteen? Iyo wax guursaday iyo wax haysta iyo wax sheeganay miyaa aragteen? Waxa weeyaan waa la qunjibaadheen, waa la qunjibaadheen, waana uureeyeen. Dad cabaadayay ka dhaleen iyadoo carara oo uurkii qarsoomi waayo 8 bilooda carara oo weliba ay Laascaanood xitaa ku dhali kari weyday ayay Kenya gashay. Kenyay ku dhashay, isbitaal Kenyaabay ku dhashay. Marka waxa weeyaan
Islaanadii Fiime ahayd miya?
Waxaa gabadhii Fiima ahayd, ma gabadha uga respecti badan yihiin oo uga ixtiraam badan yihiin baa ka dhalatay.
Waxaa la rabaa gabdhihii la kufsaday oo labada gabdhood ahaa oo reer Ceerigaabada ahaa oo 30-ka nin ay faylka ka galeen, xaggay ku dambeeyeen? Ma aragteen maxkamad la soo istaajiyey nimankii? Ma aragteen station ay ku xiran yihiin? Ma aragteen maalintii uu ka soo cararay ninka la leeyahay Firdhiya, uu ka soo cararay Xamar oo uu yidhi waxaan wadaa niman garsoorayaal ah oo cadaaladda sameeya baan wadaa? Nimankii garsoorayaasha ah maxkamaddii ay fadhiisteen xaggay ku taala? Gabdhihii wax ka sheekeynaya ma aragteen? Labadii gabdhood oo la kufsaday oo 30-ka nin kufsadeen wax ka sheekeynaya oo gabdhaha ahaa ma aragteen? Maalin dhoweed hooyadeeda ordaysaa imaatay. Hooyadeeda ordaysa markay imaatay, qolay imaatay, waa laga dejiyey. Yaa marka dembiga galay? Ma qofka ka dejinayaa dembiga galay? Ma mise wiilka yarka ay dhalada qamriga wataa dembiga galay? Gabadhan maxaa loo dulminayaa masaakiinta ah? Maxaa loo diiday cadaaladda in la horkeeno oo gabadhan hadday xaq leedahay xaqeeda in la siiyo, haddii kalena in sharciga Islaamka la guto? Maxaa loo diiday? Waay, maxaa dhacay? Aaway gabdhihii la kufsaday arrintoodii? Public ma ku aragtay? Ugaaryahanaan weydiinaynaa, isagaa dad ugu xiga, nin ugaaryahan, gabdhuhu ugaaryahan bay ahaayeen. Ma la arkay gabdhihii sheekadooda meesha ku dambeysay? Aawe nimankii garsoorayaasha ahaa oo Firdhiyo uu waday oo uu kala soo degay meesha la dhahaayo, meesha kala soo degay eeliboorka, oo uu dhahayo niman baan wadaa garsoorayaal ah, maxkamadda lagu saaray garsoorka? Ma aragteen gabdhihii la kufsaday? Meeqa biloodaa laga jooga? Soo qora. Maxaa maanta ku xigay marka? Haddii maalintaas labadaa gabdhood la saari lahaa, nimankii 30-ka ahaa oo kufsaday maxkamad la saari lahaa oo ay cadaalad heli lahaayeen, gabadhan yarta oo 9 jirka ah maanta adeeradeed ma ay kufsan lahayn. Adeeradeed aabbeed ilmo adeer ruma ay yihiinay ahaayeen. Gurigooday joogtay, hooyadoodaa haysatay, iyagay la joogtay. Waa gabar gurigaaga joogto qolka la gelinayo. Oo weliba kufsi hal mar ma ahe, kufsi wuxuu ahaa taagan ah, taagan oo saa usoo taaganuu ahaa. Nimankan waxaa kaaga daranta, waxaa ku jiray nin naaqabaa ku jira.
Ta kale, labadii ninoo walaalaha ah gabadha way iska sugaanaa la yiri. Gabadhay iska sugayaanna adeeray u yihiin. Taariikhdaa weligiin ma aragtay meelay ka dhacdo? Gabar adeer aa u tihiin oo in adeerkaa ruma uu dhalay, adihii walaalkaa ma iska sugi kartaa? Guriga aa isaga sugaysaanna gurigiina ma noqon kartaa? Sariirta aa isaga sugaysaanna sariirtiina ma noqon kartaa? Gabadhowna magan iyo marti ma idiin ahaan kartaa? Gabadhaan yarta ana magan iyo marti ma idiin ahaan kartaa? Fiiri, magan ma ku ahaan karta gabar yar oo marti ku ah oo awaalid aa u tahay? Laga yaabo inay guriga kuugu joogto inaysan hooyana lahayn, aabbana lahayn. Laga yaabo gabadha yarta inay gabar yaroo reebaadiye tahay. Laga yaabo gabadhan yarta inuu aabbaheedna dhintay, hooyadeedna nin kale inuu qabo, kabacdiina gurigan ay kusoo kortay ay ehelkeeda leeyihiin. Yah, labada nin oo walaalaha ah gabadha yarta ah oo 13 jirka iska sugi jireen. Hebeloo ma ka dhammaysata? Haa, igu xeji, igu xeji anigana. Kuwii horena laba gabdhoodoo ilmo adeer ay yihiin ba iyagoo 30 iska sugeen. Inadeerow, inadeerow, gabar ugaaryahanaan ahay, inadeerow, inadeerow, gabar ugaaryahanaan ahay, inadeero, iyadoo leh oo qaylinaysa bay 30 nin iska sugeen, oo 30-kuna hal ninoo Mareexaana ku jiraa layiri, inta kale Dhulbahantay ahaayeen. Waxyaalahaas ka waran marka. Maxaa u qarinaya? Maxaa u carare? Ma adaa sameey? May, adi maada sameyn. Adi waxaa tahay qof fiican, dembigaan shaqo kuma lihid, laakiin halka dembiyo aa ku leedaha waa qarinaysaa, sidaa ugaaryahan oo kale hoos cararaysaa. Ugaaryahan waxaa la rabaa inuu qol soo furto, nin ugaaryahana waaye, inuu cadaaladda gabdhaha raadiyo, inuu bannaanka soo istaago, inuu soo baxo, inuu gabdhahan cadaaladooda haddii xaqooda loo soocaayo oo la siinaayo iyo haddii looga aaraayo oo sharciga Islaamka lala aadayo, in waxooda bannaanka public yaa laga dhuumanaya. Intee in la egaa jaala Dhulbahanta aa wax qarinaysaan? Xataa waxaa la yiri habeen walba Laascaana waa la isku dilaayaa la yiri. Marka la isku dilo, meydka subaxi ma la aasaa la dhaha. Qoraxda markay dhacdo baa meydka la aasaa. Baabuurta meydka wada nalalka waaweyn ma shidato, nalalka yaryarkoo daciifkay shidaan. Waxay dhahaan waxaana ogaanaya Puntland iyo Somaliland ana ogaanaysa, ha la qariyo. Islaanta waxaa la dhahaa markaa oynaysid afka mare ka buuxso, dariishadahana ha la xirxiro. Somaliland iyo Puntland ana maqlaysa. Gabadha waxaa la leeyahay marka la kufsado ha hadlin, waa la ikufsada ha dhihin. Maxaa yeelay haddaa dhahda haddii waa la ikufsaday maamul ma noqonayno. Haddaa dhahdi may waxba waa la isdilay maamul ma noqonayno. Haddii runta la sheego maamul ma noqonayno. Haddii aan cadaaladda ka hadalno maamul ma noqonayno. Intee in la ega aamusnaan karnaa marka?
Wallaahi horta haddaay weligeysaan qof bini aadan uga nixin baan gabadha uga nacay. Daaci Mukhtaar baa qol soo furtay, cabaar baan hoos joogay. Wuxuu yidhi gabadha yareed waxaa la geeyey Masar, waxaa laga saaray, uu yidhi, makaanka. Nimankaana waa dad ay guri kula noolayd, ayeeyadeedna tiraba ka saddex goor bay u sheegtay baa layidhi. Ilmahana waa ilmo yarda, iyagana waa dadka intaa leeg, iyagana waa dadka intaa leeg. Ilmahana waa ilmo yaroo 9 iyo 10 bay u dhexaysaa buu yidhi Daaci Mukhtaar. Dad 50 qof ka badan oo markhaantina waa keeni doonaa buu yidhi TikTok. Isagoo ooyaya wallaahi buu soo galay. Hal saac muddo ku dhow baa hoostiisa fadhiyey. Suu u sharaxay gabadha yartaa dhibaatada ku dhacday, in maxay tahay Masar xaalad caafimaad loo geeyey, in maxay tahay makaankii laga tuuray, inay xanuun badan martay. Wuxuu sheegay magaalada inay dilal ka dhacaan habeen walba. Wuxuu sheegay inay dhib un usoo ajiibtay waxaan macmilka ahoo laysu keenay. Waxaasoo dhan buu sheegay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer halkaa degan oo Dhulbahante, shalayba waa dhiidhiyeyseen oo waxaad dhahayseen dad baa nala ka laaya iyadoo dhul meesha dowlad ka jidho. Waad ku saxnaydeen. Waxaa la rabaa waxaad ku bedesheen layntii mid ka fool xun baad ku bedesheen, kufsi. 30 nin oo wada qaangaara oo gabar kufsanaya, ilmo yar oo 9 jira oo raggan 40 jirada ah guri ku haystaan aad moodid inay aroos u tahay. Waaridkii loo sheegay dhibaatada intaa leegna ay ku aamusiyeen, ay u qariyeen. Culayska intaa leegoo idin saaran Ilaahay agtiisana way ku foolxun tahay. Waxa aad qarinaysaan iyo jiritaanka aad raadinaysaan baa idinku jiritaan iyo waxbaa raadinaysaan. Waxaaba ka baqaya anigu inuu qayaamihii caadi inuu ku dhaco oo magaalo iyadoon qayaamihii Ilaahayba keenin, adduunka kalena aanu ka dhicin, magaaladiina keliya inuu qayaamihii ka dhaco iyo nawaaxigeedan ka baqaya. Bilkows waxaanaad wadaan waa wax oo diinta Islaamkana ku xun, Jiritaankii bini'aadantinimadana ku xun. Intaan qayaamihii idinku dhicin oo keligiin buunkii idinku yeerin oo 24 sac waxaa la diliya hala ordayo hebel bari baa nahay, cid ini ka qayla iyo dhibaato badan ma jirtee. Waxaan iska qabto, iska xalliya. Bini'aadam ha u noolaanin, idinku noolaada. Intaad dad iska iibinaysaan oo iska iibin ku jirtaan, waxba iniima hirgelayaan, bal iska daay, care Ilaahay baa idinku dhacaysa saan haddaa kusii jidhaan. Marka bini aadam ha u noolaanin, Ilaahay u nooloodo. Cidna maxay tahay dowlad iyo magac iyo kuma hesho iyo arkaay maqlay. Adduunka wax ku hagaagaa ma jiraan. Haddaad keliga adigoo ah inaad dad iska dhaadhicisid u nooshid, xataa ma noolaan kartid. Laakiin haddaad u nooshahay inaad adigu tahay, waad noolaan karaysaa. Marka waxaanoo kale waa wax dulmi ah, waa wax foolxumo ah, waa wax qayaamihii ah, waa wax aan maxay tahay diinta Islaamka meel kaga jirin. Ilmaha ayr dulmiga ku dhacay oo maanta naftiisa qayb kamida ku waayey, oo maxay tahay haddaba laga warqabo, xaafadda laga ogaa oo hadda la qarinaayo. Laakiin Daaci Mukhtaar hadda wuxuu sheegay nimankii in la xiray oo maxay tahay xalaa la xiray buu yidhi. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarna kolley tagtaya ilaa wuxuuna sheegay gabadhu inay tahay agoon, hooyadeed ma soo qaadan, laakiin wuxuu sheegay inay agoon tahay buu sheego, aabaheed dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunta. Ilmaha agoonta la dulminaayo, wallaahi inaana adduunkan joogitaan lahayn. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarta.
Hadda Aamina, kan wax kufsanayana Aamina, kan wax kufsanayana fiiri ugu dar, kan wax kufsanayana adeer buu u yahayba, xataa shisheeye ma waa adeerkeed.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Horta waxaan rabaa horta inaan hal mid keliya ku daro. Horta midda ugu muhiimsan baa waxay tahay Laascaanood, wallaahi idinku waxay u moodaysaan iyo bilaa waa idin dhaarnayaay, kufsiga keliya ee inta aad aragtaan hadda waxa kana aragtaan social media yaallaa, wax yar baa idinku aragteen. Kufsiga, dilka, dhaca, boobka, habeenkii intii khamrada laga soo dhargo guryaha xabadda lala dhacay aan la seexanin, wallaahi bilaa tulaa lama qiyaasi kara baan ku iri. Hadda waxaa jira, fiiri hadda hal nin oo
War horta kuwii hore ma la xukumay beer dilaacshow, kuwii labada gabdhood, kuwii faraha badnaa?
Meeraan lama xukumin. Fiiri hadda arrin yar baa idiin sheegayaa. Haddii hadda qolka qof Dhulbahantaa uu soo qabsado, Laascaanood weliba joogaa, qof Dhulbahantaa Laascaanood jooga hadduu soo qabsado, kiis dilo waxaa weydiinaya habeen dhawood ka dhacay, xalay maa habeen hore dad baa lagu laayay magaalada Laascaanood. Miyaad maqasheen cid baa la dilay? Yaa maqlay social media? Ma maqlaysa? Waa la aaminsan yahay. Iyagu waxa asaagood ka reeba oo sidaa u gala Dhulbahanto waxay tahay waa hal qodob. Waxay leeyihin yaana la arkin, Majeerteen baa noo jeedaa, maya Isaaq baa na arkaya, Isaaq iyo Majeerteen waa cadow bay nagu yihiin, yaysan na arkin. Wixii haddaad qarsataan adeero idinkii qurun idinku noqoto, wixiina ma qarin kartaan. Hadda gabadha yartaayo la kufsaday, ilmo caruura oo aabbaheedu dhintay oo agoona oo guriga intii la keenay waxa ku barteen, bal kan kufsanaya in adeerkeed maaha, oo kan kufsanaya walaalka cid qolo kale maaha, oo kan kufsanaya deriskeeda maaha. Waxa kufsanaya dhibaatada u geysanaya labada ninba gabadha adeer buu yihiin. Kufsiguna hal mar muusan hayn, waa kufsi soo socday muddo, ilaa waxay kufsanayeen 2015 ilaa hadda waa kufsanayeen bari waa maaqayna maqashane. Weligood way kufsanayeenba gabadhan. Hal midoo kalea soo raaci jiray oo guriga imaan jiray, kaasina wuu baalkiyen jiray, wuu kufsan jiray. Okay, haddii marka meesha kufsiga uu ka dhacay oo dhibaatadu ay ka dhacday, odayaasha Laascaanood jooga garaadada isku sheega ee mid walba uu wato hal gaari iyo 10 tiknika uu wato baa hawshatan sii fogeeyey. Markii ay guriga yimaadeen oo odayaasha guriga ay yimaadeen, waxay dheheen gabadha solama kufsan? Haa. Waxay dheheen hadda haddii nala maqlo oo Majeerteenkii ayna maqlaan, hadhowda waa nagula caayayaay, hawsha tana dhibaata nagu tahay, aan dhammayno. Waxay dheheen gabadha magteeda baan bixinaynaa. Waraa mid baa idiin sheegaya, hal mid waraa Dhulbaanta mid baa idiin sheegaya niyo. Horaa gabdhaha masaakiinta weli waxaan arkaa anuu naaga badan oo Dhulbaantaha meelahan joogo qayliya oo ku haya waxan waa fuusto, waxan waa fuusto. Hadhow markii walaalihii kuwiina idinku aad dhasheen la kufsado, dadka dhow daraha ula imaaninina. Maxaa ka ogtaa adigu kufsigaas Laascaanood ka dhacay?
Arrintan meesha
War ma ka haysaa?
Arrintan horta meesha ka muuqata waa arrin foolxun markii la fiiriyo. Dad ciyaal ahoo saqiiriin ahoo hadduu alkuusan golayahay xaafadaada ku nool oo kula nool, inaad sanad ama 2 sanaad meel iskaga haysataa waa wax maaragtay khalada. Dadkuna sidaaba dee qofka hadduu khaldamo, kuwa kale inay maaragtay qabtaan baa loo baahan yahay. Hadda magaalada Laascaanood waxyaabahan kufsiga uu soo noqnoqday markaan maaragtay si cadaalad u hadallo. Hadda ka hor wakiil waa laba gabdhood iyo 30 nin baa lagu kufsaday. Kulley 30 nin meesha meesha lagu dilay.
Hadda gabdhihii hadda hataa waxaa jira War inaa haysaan maaqaane, hataa gabdhihii Laascaanood joogay hadda waxay leeyihiin nimanka Hawiyaa guursanaynaa. Hadda codkood waa haya, waa idiin daaraya ay dhammayso iyaguna nimanka Hawiyaanu guursanaynaa.
Gabdhihii dee kolley dhibaatada loo geystay, nimankii in la xukumay in la sii daayo anu warkamayo, laakiin haddii de kolley la xukumay waa la arki lahaan baan malaynayaa, oo dee social media waa la wada joogaa. Sida caadiga Soomaaliya markii qofka maxkamadda la saarayo ama dil lagu xukumayo ama xukun kale lagu xukumayana, dee waa la keenaa media, live live baa loo daawadaa. Sida hadda aanu ogeyn oo kale arrintii Gaalkacyo ka dhacdo oo kale.
Dee dadku way la wada socdeen, meel walba adduunka dhan baa laga daawanayay qaababkii loo maray iyo qaababkii lagu xukumay. Marka anigu waxaan leeyahay arrintan Laascaanood kasoo noqnoqotay ee gabdhaha waa arrin deegaankaana bahdil ku ah, ummadaana sumcad xumo ku ah, gabdhahana maaragtay xadgudub ku ah. Marka waxa kaloo dhan ama siyaasad ha noqoto ama baalkii ha noqoto, ha loo soo noqdo, laakiin arrintan gabdhaha ee soo noqnoqota waa in wax laga qabtaa oo sharciga la geeyaa.
Waaya marka
Dadkan haddii la dilayana oo sharciga dee wuxuu siiya la mariyaa weeyaan. Laakiin maalin walba gabadh yar baa la kufsaday, gabadh waxaas adduunka dhan maaragtay iyo diinta gaalada ta muslimka waa maaragtay waa ku khalad. Ilmo yaroo saqiir lagu xadgudbo maalin walba oo maaragtay rag waaweyn hadda nimankan waa niman waaweyn, rag yaryar ma xitaa. Hadday dhalinyaro yaryar yihiin waxaa la dhihi lahaa waa wax maaragtay waa khalad dhacay baa la dhihi karaa, laakiin waa niman waaweyn. Xitaa waxaan maqlay in maaragtay mar intii la ogaaday dhibkan, intii la ogaaday inay dhaheen odayaasha hoos baan u xallinaynaa, oo haddana maaragtay mar labaad soo noqotay. War khaladka intaa la fiiri, ilmo yar baa xaqiisa la doosiyaya oo niman waaweyn ay maaragtay dhibaateynayaan. Marka arrintan waxaan leeyahay ku ceebaysantihiin reer Laascaano, dowladdiinni iyo haddii ala ku sangule dhaqankiina arrintan waa ku ceebaysantihiin baan leeyahay anigu. Arrintan waa in wax laga qabtaa oo wax muuqdo oo dadkan kuwa dambe ay kaga leexdaan gabdhaha waa in la tusaa dee. Laakiin waxaan la dedayo maxay tahay?
Gabdhihii Dhulbahante oo Laascaanood joogay oo waxay dalbanayaan nimankii Hawiye waa guursanaynaa bay leeyihiin. Waxay markaas wuxuu kusii daray hadalka, nin Dhulbahantaa guurso waa habaar, iyaga hadalkooda kusii daray. Waxay tiri qofkii habaaran bay tiri, gabadhii habaaran baa nin Dhulbahantay oo jaacisi aad guursatay bay tiri. Waa kuwa ah haye gabdhihii inay marka nimankii ka cararaan oo dhahaan ilaa barkaaba ninkiibaa noocaas oo qabiilo kale u galaan. Soo idinkuma keenin marka Dhulbahantu, soo idinku kuma idan samay gabdhihi inay idinka cararaan. Marka inta Laascaanood joogtaana wallaahi dhibaata lagu hayaa, Firdhiya dhibaato ku haya maahe. Hadday heli lahaayeen meel ay ku hadlaan oo ay ku nafisaan, hadday heli lahaayeen, wallaahi oo bilaa waxyaala badan bay sheegi lahaayeen. Waxaan leenahay gabdhaha Laascaanood joogaa sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Garawa taga, dhibaatada inay haysatana noo soo bandhiga, si mataqaanaa uusan Firdhiya iyo gruubkiisa argagixisada aysan idiin xirin. Meesha waxa ka taagan oo dhibaatada meesha ka taagan ba waxay tahay oo musiibada Dhulbaanta haysta waxay tahay, waraa waxbaa laga dilaya, waxay leeyihin hala qariyo, waxbaa la kufsanaya, waxay ku leeyihin hala qariyo. Hadda Ilaah baan kugu dhaarsayey, dil iyo kufsi sabuu qarsoon Ilaahay ba ma qarin be, midinkaa qarin karaa gabdhihii?
Arrintan hadday odayaashii ay dadka qariyeen, dadkii shacabka ahaa maxaa ku dhacay dhalinyaradii?
Wareedhe.
Gobolka Sugul meesha.
Horta reerkan Ilaahay ha u gargaaro, wax kalena ahna garan mayno. Reerkan iyadoon bilaaya haysan ayay dhaheen bilaayaan haysata. Bilaayaduna waxa weeyaan meesha laga hadal ayay tagtaa, way timaadaa, kama maqna, waa ogtaha meesha laga jeceliye laga hadalayo, waa ogta, waa tagtaa. Waxa weeyaan waxay lahaayeen waa nala dulmiyayaayo, maaragtay, waa nala laynayaa, waa laga soo tegey. Daradoo dhan baa dhiig iyo maal ku bixiyo, naf ku bixiye, wax kasta ku bixiyey. Somalilandna waa kasoo tagta. Maanta dhiiggay waana la dilayaabay lahayna, dil joogsaday ma aragno, waana Dhulbahante dhexdiisii. Waxaan kaba jirin oo meeshaba ka jirinna waa kusoo kordheen layada kufsi iyo blackmail. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan qof qof iyo dhif naadir oo la ogaadaba ka sheekaynaysaane, oo halkan maaragtay qofun cabaadayo oo murar dilaaci soo geliyaa ka sheekaynaysaane. Meeshan hoos uguma warhaysaan. Meeshan waxaa ka socda in hablihii yaryaraa nin waliba iska dhigo inuu la sheekaysanayo. Kii aliya kii habeen meel ama isku arkaan ama meel caweysaysa isugu taga ama isku soo barana, guri baa hore lagaga xaranaya iyagoo saddex iyo afar ah, waa lagu qasbaya, lagu kufsanaya, waa la duubayaa. Marka la duubana waxaa la dhahayaa maalinta dambe gacan marba kii doona ba halkuu nafis iyo guri cidlaa ka helo ugu yeedha. Ilaahay baa igu og inaanan been sheegin, qaar baan garanaya asaa lagu sameey aniga faamiligayga. Ilaahay baa igu og, Ilahay wax ka weyn ma jiraan. Muddo markii Laascaano markayba arrinkii markuu maxay haytay, waxaan garanayaa gabar yaroo markay arrinkii muddo waday oo muddo loo cagajuglaynayey oo muddo loo hanjabayey oo muddo la afduubanayey oo muddo lalahaa social media ku dhigayna oo muddo la isticmaalaya, maalinkii timate guriga kusoo laabatay, waxay tiri: "War wax ma idiin sheega?
Caana ka dhacday miya arrintaas iyaduna?
Haa, halay badbaadiyey," ti, "halay badbaadiyo." Maxaa lagaa badbaadinayaa? Arrinkaasaa haysta bay tiri, ilaa muddada caynkaa ah ilaa xilligaana waa haysta. Waa 15 jir, waa inan yar oo 15 jira.
Ani waa faamilkayga, way garanaya. Raggii waxaa ku sameeyey gabadha yar waxaa ku sameeyey markii reerkii inanta yar ahayd yimaadeen oo meel kasta isaga yimaadeen, Laascaanood la wada yimi, nimankii la xirxiray, nimankii la qabsaday. Waxa weeyaan waxa leeyahay waa layna maqlaya, waa layna ogaanayaa, hoos aanu xallino, hoos aanu dhammayno. Inantii yarayd hanjabaad bay Laascaanood u joogi weyday, iyo waa lagu dilaya iyo waa lagaa dhammaynayaa. Markay meelay ku gabata weyday, albaabka ka degi weydayna, meesha waa ka kaxaynay, meeshii waa ka kaxaynay, Afrikadaa kalaan geynay. Dhibaatooyinka noocaasaa ka jira Laascaanood. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan qof baa qof kufsaday, qof baa qof qiimo quujama, qof baa maanta ay uga qadarin badnaayeen Dhulbahantii, iyadoo cararaysa uur 8 bilood bay waxa ay Kenya gashay. Wax qaba miyaa aragteen? Iyo wax guursaday iyo wax haysta iyo wax sheeganay miyaa aragteen? Waxa weeyaan waa la qunjibaadheen, waa la qunjibaadheen, waana uureeyeen. Dad cabaadayay ka dhaleen, iyadoo carara oo uurkii qarsoomi waayo 8 bilooda carara oo weliba ay Laascaanood xitaa ku dhali kari weyday ayay Kenya gashay. Kenyay ku dhashay, isbitaal Kenyaabay ku dhashay. Marka waxa weeyaan
Xildhibaanadii Fiime ahayd miya?
Waxaa gabadhii Fihiima ahayd, ma gabadha uga respectig badan yihiin oo uga ixtiraam badan yihiin baa ka dhalatay. Marka waxa weeye yaynaan waxba meeshan ku daalinay, horta meeshan ha loo duceeyo. Habeen walba cid baa lagu dilaa. Maalin habeen dhoweydoo aanu malaynayo 3 iyo 4 habeen inay ka dambeysay, niman saraakiilaa lagu laayay oo laba nin oo saraakiilaa lagu dilay. Wax sheegaya miyaa aragteen?
Dhalinyaro yaryar oo cabanaysana waa arkay, media waa ku arkay oo Laascaano tegey.